Inaan ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed intaan soo qabanna aan dowladda Kenya ku wareejino, xogaa sharafta ciidamadeena inay dhaawacmaysaan anigu ay ila tahay. Qolada sirdoonka meesha jooga o dhan dowladda federaalka waaye. Hubkii la furtay yaa geey? Dowladda federaalka geysa, meesha ayagaa jooga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelan doono nabadoon Cusmaan Xasan Yuusuf oo ka mid ah nabadoonada gobolka Gedo. Nabadoonka waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladihii u dambeeyey ee gobolkaasi, xayiraadaha saaran, jahwareerka siyaasadeed ee gobolkaasi uu wajahayo iyo xaaladda degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo iyo magaalada Mandheera xadka u dhexeeya ka taagan, iyo si guud xaaladda gobolka Gedo ayaan isla faaqidi doonaa. Nabadoone, kusoo dhawow SMS TV. Farxad bay inoo tahay in aad waraysiga naga aqbasho.
Waa mahadsan tahay bahda saxaafadda SMC TV, waa dhowahay.
Waa tahay. Nabadoon Cusmaan Xasan Yuusuf, bal warbixin naga sii xaaladda guud ee gobolka Gedo waa sidee?
Runtii xaaladda gobolka Gedo maanta xilliga hadda aan joogno waa akiran tahay. Lama soo koobi karo xaaladda ay ku sugan tahay shacabka iyo dadka meesha degan ee reer Gedo. Dhibaatada ay ku sugan yihiin wax la soo koobi kara ma aha. Runtii waad og tahay, xog ogaal ayaad tihiin bahda saxaafadda, in buundooyinka ay ka go-een, fatahaadihii aada ogeed oo badnaa ay dhaceen, dadkii dhibaato ay ku dhacday, kala go-een. Waxaa weye Bay iyo Gedo waxaa weye waa la iskaga gudbi jiray, dadku waa isku noolaayeen. Wixii dhan Xamar ilaa iyo Gedo wixii dhan waa go-een. Iyadoo dhibkaas taagan yahay oo dhibaatadaas ay shacabka haysato ayaa waxaa weeye waxaa yimaaday haddana caqabado kale. Siyaasiyiintii gobolka matalaysay marka horeba siyaasiyiin waxay ahaayeen dadkii ay matalayeen iyo masiirkii gobolka shaqadii loo egmaday waxaa weeye ka soo bixi waaye. Runtii gobolkii waa gobol aad iyo aad waxaa weeye dayac ugu muuqdo. Dadkii matalayaana dayacay, dadkii masiirka loo dhiibay ayaa danahooda iska raacday. Intaas waxaa dheer, gobolka intay yimaadeen oo ay dadkii la hadleen oo buundooyinkii baa leediin dhisayaa ay yidhaahdeen, ayay haddana waxaa weeye wixii dadku u sheegayeen beenay noqotay.
Waa tahay. Xayiraadaha gobolka saaran waa noocee? Ilaa sameeqa degmee xadda xayiraada ay saaran tahay?
Runtii gobolka waa 7 degmo, xayiraadahana lagu soo rogay. Hadda waxaa xayiraadaha si toos ee muddo 4 bilood ay u saaran yihiin waa degmada Doolow iyo degmada Ceelwaaqo.
Waa noocee marka xayiraadahaas?
Xayiraadaha waa saaran yihiin diyaaradihii iyo samafaladii hay-adaha imaan lahay oo dadka samafalada waxaa weye dhulka Doolow qaxootiyaal oo kaabam ah ku hareereysan oo Soomaaliya meel walba ka soo qaxay oo dagaaladii Soomaaliyeed oo gobollada ka dhacaya ka kala yimid, meel nabad ahay ahayd oo xuduud ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay isugu timaaday oo kaamam looga sameeyey. Hay-ada aad deganay, hay-adihii markii garoonkii la xiray, eelaboorkii la xiray, hay-adihii Mandheera iyo waxay iska kala jiraan iyo Etoobiya waa joogsadeen, samafalkii waa istaagay, diyaaradihii waa istaageen, dadkii ganacsatada ahaa oo waxa weeye imaanayey oo waxa weeye dadka caawinayey iyo dadkii kale ee ummadda bulshadan waxa weeye ehel ahaan ugu imaan lahayd xataa meel xataa waxa weye hadda ay wax ka kala socdaan ma laha.
Waa tahay. Degmooyinka Ceel Waaq iyo Dolow baa hadda waxaa saaran xayiraado safar. Degmooyin kale ayaa ka waran, isku socodkooda waa sidee?
Runtii diyaaradaha markii la rabana hadda Luuq waa tagaan, Baar Dheerana waa tagaan, laakiinse Garbahaarey lafteeda marmaray tagaan. Laakiin gobolka cunuqabataynta guud ayaa saaran.
Waa tahay. Isku socodka dhulka ka waran?
Dhulka haddee waad garan kartaaba, waxaa weeye dadka dhulka ma mari karaan. Dhibaatada dhulka ka jirta waad garan kartaa oo waxa waaye gawaaridii Muddo 5 beri, muddo 6 beri, muddo 7 beri ayay kusoo jirayaan jidka. Qof xanuunsan oo isbitaal si deg deg ah Xamar ha laga gaarsiiye la yidhaah, gaari lama soo saari karo.
Waa tahay. Si gaara waxaan u dul istaagaynaa degmada Dolow ee gobolka Gedo. Waxaa laga soo warinayay xaalad bini'aadantinimo oo aada u daran kadib markii xayiraadaha saaran halkaasi ee dhinaca safarka ee diyaaradaha la xiriira ay daba dheeraadeen. Maxaad kala socotaa xaaladda khatarta ah ee laga soo warinaya degmada Dolow?
Xaaladda gobolka
Shalayna banaanbax baa ka dhacay dabcan.
Degmada Dolow banaanbaxyo badanaa ka dhacay. Shacabka dhib badanaa hayo, waa cabursan yihiin shacabku, waa dhibaataysan yihiin, meel alla meel ay u dhaqaaqaan ma garanayaan. Diyaaradihii waa xaniban yihiin, dhulkiina waxa waye dadka ma mari karaan. Dhar qaxootiyaal badanaa deegaanku ilo horan kugu sheegay, dhul badan oo saameyn badan buu deegaanka leeyahay oo dad badan oo qaxootiyaala degan. Qaxootiyaasha markay gaajoodaan magaaladii ayay waxa weye kusoo yaacayaan. Magaaladii cunaqabateenaa saaran. Ciidamo oo dhanka Jubbaland taageersan iyo ciidamo dhanka dowladda federaalka taageersan oo deegaanka u wada dhashay oo ciidankii qaranka Soomaaliyeed iyo ciidankii daraawiishta ayaa isku hor fadhiya gobolka degmada Doolow iyo degmada Beled Xaawo, labadaba ciidamadaasaa is hor fadhiya. Waxaana ka shaqaynaya waa siyaasiyiintii gobolkan waxa weeye mas'uulka ka ahayd ee loo dhaariyey dowladda federaalka oo Xasan Sheekh Maxamuud, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay. Waxaa laga yaabaa in siyaasiyiintan waxa weeye iyo dowladda Jubbaland ee waxa weeye gobolka Gedo siyaasiyiinta u dhexeysay siyaasiyiintan inay yihiin.
Waa tahay, tan siyaasiyiinta waan usoo laaban doonaa. Sidoo kale qeybo ka mid a gobolka Gedo ayadana buundooyinkii baa ka go-an. Ilaa meeqa degmo ayay buundooyinkii ka go-an yihiin? Se buundooyinkaas go-aan saameyn intee la-eg baa ka dhalatay?
Buundooyinka waa go-an yihiin. Buundada Buurdhuubaa go'day, buundada Baar Dheeraa go'day, buundada Luuq oo dhaawac gaaray iyadana oo hadda halka buundo oo gobolka u taagan ah, halkaas buundaa gobolka u taagan, laba buundo si toos ay biyaha u raaceen. Saameyn weyn baa ka jirta oo waxa weeye isku socodkii waa xirmay, dadkii deegaanadaas deganaayna waa go'doon, diyaarad uma degto, buundooyinkiina waa ka go'een, dhaqaalana ma hayaan. Waxa weeye wax siyaasiyiin oo u hadlayo oo waxa weeye iyo ma jirto.
Dhowaan halkaas waxaa tegay wasiirka amniga oo dabcan ka mid ah dadka kasoo jeeda deegaanada gobolka Gedo. Waxaa ballanqaadyo kala duwan oo dabcan baana jiray uu u ballanqaaday in ay wax ka qaban doonaan dadka gobolkaas. Maxaa ka mid ah ballanqaadyadii uu wasiirka idiin sheegay?
Runtii wasiirka amniga gobolka uu yimid wuuna hadlay, ballanqaadyo oo inaan buundooyin ka go'ay waa dhisaynaa uu yidhi, garoomadaan dhisaynaa uu yidhi. Shacabka waxaa weeye reer Jubbaland inay hadee waxaa weeye si xorriyad ah ay waddankooda iyo deegaankooda ugu noolaadaan. Hadalkiisu wuxuu ahaa nin isdifaac ayuu ahaa. Dowladdii federaalka iyo dowladdii Jubbaland waxoogaa colaada ka dhexayso. Nin shacabka marka danta shacabka u hadlayo ma ahayn, nin dantiisa isaga u hadlayo ahaa. Wax ka soo taray iska soo tarayna ma laha hadalkiisi. Waa hadalkii wasiirka amniga dowladda federaalka intii uu lahaa inteedii kale unbuu yiri. Labada dhan ee ayaga ishayo waxaa weeye shacabka inay ku dul dagaalamaan, annaga midaan diidannahay waa midaas.
Qeybo ka mid a gobolka Gedo dagaalabaa ka dhacay dabcan u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Bal dagaaladaasi khasaare kala duwan bayna geysteen, ilaa haatanna degmooyinka qaar dabcan ciidamadu isku hor fadhiyaan. Yaa qaadaya mas'uuliyadda dagaaladaas?
Dagaaladaas mas'uuliyaddeeda waxaa qaadaya mas'uuliyiin loo dhaariyey ee deegaankan.
Labada maamul yaa qaadaya, dowladda dhexe mise Jubbaland?
Mas'uuliyaddaas waxaa qaadaya dowladda dhexe oo nimanka mas'uulka ka ah Jubbaland, nimanka gobolka Gedo mas'uulka uga ah Jubbaland. Jubbaland mas'uuliyadda Axmed Madoobe ayaa marka kore qaadanaya, waayo xildhibaanadii mas'uuliyiinta gobolkan Gada loo dhaariyey Axmed Madoobe marka horeba wuxuu meel mugdi ah ku soo qoray. Ergooyin ma soo dooranin, dhaqanna ma soo dooranin, waa xildhibaano isaga
Dadkii ka codeeyay ahaayeen hadday dhaqan iyo erge ay soo dooran.
Isaga soo qorto.
Meeshuu qaladka ka yimid marka horeba oo masiirkii reerkan uu waxa weeye ku lumayba halkaasay ahayd. Dagaalka hadda socdo iyo iska qabsiga hadda jirana mas-uuliyaddeedana waxaa qaadaya mas-uuliyiinta dowladda federaalka ku matalaya gobolka Gedo.
Dabcan gobolkaas 10kii sano u dambeysay waxaa ka dhacay qalalaase aada u badan, siyaasaddiisana ma fadhiso oo mar dagaalaa ka dhacayay, mar dowladda dhexe iyo Jubbaland baa ku hardameeyey. Haatan waxaa jirta dhowr degmooyin oo maamullo kala duwan leh oo maamulna uu taabacsan yahay dowladda dhexe, maamulna uu taageersan yahay Jubbaland. Degmooyinkaas waa kuwe?
Degmooyinkaas waa Doolow iyo Beled Xaawo, Baardheera iyo Luuq iyo Garbahaarey. Way kala taageersan yihiin, qaar waxay taageersan yihiin Jubbaland, qaarna waxay taageersan yihiin dowladda federaalka.
Degmooyinka labada maamul leh ee aad sheegtay in ay Beled Xaawo iyo Doolow ay yihiin, bal saameynta labadaas maamul ee isbarbar yaacaysa waa sidee?
Runtii laba maamul oo waxaa ka dhisan meesha hal maamul ah, laba guddoomiyo iyo laba guddoomiye ku-xigeen iyo laba guddoomiye arrimo bulsho ayaa ka dhisan meesha. Jubbalandna intaas ayay magacaabatay oo maamulkii magaalada ay lahayd waaye oo saxda ahaa. Guddoomiyihii gobolka Gedo ee Jubbaland marka hore ay soo magacaawday ee la yihahda Cabdullaahi Shimbir, markii dambena ay Jubbaland xilka ka qaaday, ayay dowladda federaalka waxay u isticmaashay in ay uu magacaabo maamullo cusub. Laba maamuloo marka isdiidayo ayaa meesha ka jira. Caqabadda marka meesha ka jirta, dowladda federaalka waxaa laga rabaa, waa dowladdii dhexe ee ummadda Soomaaliyeed u dhexeysay. Wixii Axmed Madoobe iyo kala dhexeeya waa gaar. Shacabkii mas-uulka ay ka ahaayeen dowladda federaalka, waxaan rabnaa inaan dowladda aan dhaliil toosin ah aan u sheegno in ay garoomadiina u furto. Madaxweynaha sharafta badan ee Doctor Xasan Sheekh Maxamuud shacabka inuu garoomada u furo. Colaadan waa laga baaqsan karaa ee si hoose loo xaliyo oo waxa weye ciidamada ayaan aan la isku dilin oo si hoose loo xaliyo. Wixii Axmed Madoobiye asaga kala dhexeeyana shirka lagu baaqay kolley waa heshiin doonaane, laakiinse yaan dadka shacabka ah waxa weye la dhibaatayninoo loo damqadaan madaxweynaha ka codsanaya. Kow, siyaasiyiinta gobolka Gedo ee waxa weeye loo dhaariyey.
Dadaalo noocee bay ayagu ilaa haatan ka qaateen xaaladda gobolkaasi sidii loo xalin lahaa oo xasilooni ay u dhici lahayd? Dabcan siyaasiyiin badan baa gobolka Gedo matala, dhowr iyo toban xildhibaan baa gobolkaasi matasha, wasiiray sidoo kale leeyihiin. Bal dadaalkooda iyo kaalintooda xaaladda gobolkaasi ku aadan waa sidee?
Eber waayo, wax dadaal oo ay ka qaateen ma jiro gobolka bataatanba.
Laakiin xildhibaano tegayay degmooyinka qaar oo dabcan amniga iyo maaragtay isdhexgalka bulshada ka shaqeynaya.
Waa farkutilis waay, kow iyo laba la dhihi karaa. Xildhibaanada inta gobolka tegey amniga iyo isdhexgalka bulshada ka shaqeeyey waa kow iyo laba la dhihi karaa, laakiin inta kale ma jirto qof ka shaqeeyey isdhexgalka bulshada iyo nabadda. Cid ka shaqaysay ma jirto, baasiin ayay kusii shubeen, waa kaa.
Dhinaca buundooyinka iyo dhinaca xayiraadaha ee gobolkaasi hadda qeybo ka mida saaran, ma kala hadasheen mas-uuliyiinta gobolkan matala, maadaama adigu aad ka mid tahay nabadoonadii gobolka, si gaarana aada uga shaqeynaysay arrimahan?
Waa la hadalnay, ilaa iyo tiro saddex mar camal waan la hadalnay. Mar kasta waxay noo sheegayaan in buundooyinkii la dhisayo oo waddada kusoo jiraan. Waxaa naloo sheegaya in madaxweynihii ay warkii xogtii geeyeen oo u gaarsiiyeen. Taa annagoo ka sugayno oo mas-uuliyaddaas inay waxaa weeye siday noogu sheegaan ay u fuli doonto sugayn, yaa waxay kusii siyaadiyeen in cunaqabateyn saareen. Mar walba oo aan kala hadalno cunaqabateynta ee shacabkan la saaraya in laga qaadana, waxa weeye waxa ay noo sheegayaan waxa weeye waa ka qaadaynaa, laakiinse wax oo ficil uma jeedno.
Dabcan.
Laakiin madaxweynahan ka codsanayna annaga shacabkii, annagoo ku hadlayna afkiisa, inaan madaxweynihii waxaanu ka codsanaynaa in uu cunaqabateynta xayiraadda uu gobolka ka qaada guud ahaan.
Intii xayiraadaas gobolkaas ay saarnaayeen, waxaa jirtay in gabar ay ku dhimatay. Dabcan way jiraan dhimashooyin kale, gabar uur lahayd in qaliin ay u baahnayd inay marto oo ay ku dhimatay magaalada Baardheere saan jeclahay. Marka bal Dhimashadu dabcan intaas waa ka badan kartaa oo xayiraadaha dabcan gobolkaasi saaranna muddo ay soo saarnaayeen. Doorka laga rabay inay xildhibaanadu qaataan ma qaateen?
Maya, waa runta. Gabadha way dhimatay, diyaarad la'aan ayayna u dhimatay. Ama kaligeed maaha, waxaa dhimatay ilaa iyo 7 gabdhoodaa dhimatay. Inta la shaaciyey oo la sheegay baa adinka aad maqasheen baa waxaa weeye gabadhaas iyo gabar kale iyo aad maqasheen, laakiinse ilaa 7 gabdhood oo diyaarad lasoo saara la waayey ayaa dhimatay. Sababta ay u dhimatayna waa xayiraadaha gobolka saaran, gabdhaha iyo odayaasha da'da. Gabdhihii hadda waxaa weeye markay gabadha ay foolanayso ama ay umulayso waxay u baahan tahay isbitaal deg deg ah. Wax walbaa dhici kara. Gabdhaha markay waxaa weeye ay bilowga yihiin isbitaal weyn ay u baahan yihiin. Odayaal waayeella ah jiro oo waxa weeye isbitaallo deg deg u baahan. Sidoo kale dhalinyaradii iyo waxa waaye da'yartii iyo waxa weye wixii oo dhan, qof kasta oo shacabkii deegaanka ka mid ah ayaa isbitaal u baahan.
Dabcan gobolkaasi shacabka ku nool dhibaato weyn baa haysata.
Dhibaato xoog lahaa haysata.
Maxay yihiin marka dhibaatooyinkaas?
Dhibaatadaas marka waxaan u malaynayaa isir la dirir inay tahay. Ani taasaa u maleeya markaan fiiriyey, waayo gobolkan waa gobol dowladda jecel waaye, dowladnimada jecel waaye, waa gobol xuduud ku yaalla, laba xuduud ku yaalla. Axmed Madoobena uma roono, dowladdii imaadana uma roono. Midda aan kala saari la'ahay waxaa weeye meeshii dowlad jeceylkii gobolka uu dowlad jeceyl muujinayo ee gobolkiina aan loo muujinaynin, dowladdii imaadaba ay waxa weeye gacan bidixaynayso.
Waa tahay. Degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, xadka ay la wadaagto magaalada Mandera, waxaa ka dhacay dabcan qalalaaso. Dowladda Kenya ciidamo kala duwan bay waxay soo dhoobtay xadka magaalada Mandera. Maxaan kala soconnaa xaaladdaas halkaas ka taagan?
May, kolley Kenya iyo annaga dad aada isu yaqaanaan nahay. Haddii ay Kenya gardarooto oo ay soo gardarootona, kolley waxba nagama qorqorinayso oo dowlad Soomaaliyeed oo waxaan nahay adduunka dhan laga aqoonsan yahay. Shaqaaqooyin waa dhaceen. Shaqooyinkaas waxaa weeye wiil ay si sharci darro Kenya ku kaxaysatay marka hore oo ay intay Mandheera geysay waa soo baarayna ay yiraahdeen. Markii dambe oo odayaashii dhaqanka iyo dadkii ay meeshii tageenna ay Nairobi u kaxaysteen oo yidhaheen wiilkan waa argagixiso. Wiilkiina ilaa hadda meelay geeyeen lama hayo. Marka wiilashii wiilka la dhashay ayaa ficil sameeyey oo dowladda ka tirsanaa baa waxa weeye ciidamada Kenya oo xuduudda fadhiyey bay meeshii shaqaaqa ku sameeyeen, rasaaseyn.
Hal askari baa halkaas ku dhintay.
Hal askari way dileen, Dhowrna waa dhaawaceen.
kalena waa lagu dhaawacay. Ciidamadii dabcan falkaasi geystay waxaan hadda xog ku haynaa inay ku sugan yihiin duleedka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa jira iyadana dadaallo kala duwan oo ay wadeen odayaasha dhaqanka degmada Balad Xaawo si lagu xaliyo dhacdadii ee halkaasi ka dhacday, oo maamulka Mandheera ayay kulamo kala duwan la qaateen. Dadaaladii odayaasha dhaqanka ay wadeen maxay ku dambeeyeen?
Kolley dhaqanka dadaalo badan ay hadda sameeyeen. Waxa weeye Kenya way la hadleen, inkastoo Kenya ay dooneyso raggii falka sameeyey in loo soo gacan geliyo, intaasay ku adkaysanayso Kenya. Laakiinse inagu sharaf dhacay nagu tahay ciidan qaran oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah inaan dowladda Kenya dowlad shisheeyaa u dhiibno oo intaan soo qabanno aan ciidanka Kenya ku wareejino, xoogaa dowladnimadeena ay dhaawacaysaa. Waa in si xal kale oo diblomaasiyadeed lagu xaliyo. Halkaasna odayaasha waa wadaan ilaa hadda weli, annagana waa ka shaqaynaynaa.
Ma jirtaa in Kenya markii aad dhahdeen si qaab nabadoonnimo aan wax ku xalina inay dhahday arrinkan waxaan kala xaajoonaynaa Jubbaland?
Haddee Jubbaland annagaaba soomaha, deegaankiyaaba Jubbaland soomaha, dhulkiyaaba Jubbaland, odayaashina waa Jubbaland. Marka Axmed Madoobe aan kala xaajoonayna hadday leeyihiin ayagaa gaar ay u tahay.
Warkaas ma jira?
Ma jiro, laakiin kolley ma dhihi karaanna, maba dhihi karaan. Beled Xaawo iyo Mandheera waa laba magaalo oo isku sidkan oo saaxiibo ah. Shacabka meesha joogana waa Soomaali, shacabkaana waa Soomaali. Haddii Jubbaland ay rabaanna odayaasha ayagoo afka Jubbaland ku hadlaya u tagayaan, haddii dowladdii federaalka ay rabaanna ayagoo afka dowladda federaalka ku hadlaya ay tagayaan. Laakiin
Maxaa ilaa iyo haatan loo soo qaban layahay ciidamadii laayay ama dilay mid ka mid a askarta Kenya, mid kalena dhaawacay oo ku sugan duleedka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, si gaara deegaanka Maalkariyey?
Kolley arrintaas waxaa loo soo qaban layahay annagoo aniga aragti ahaanteyda sharafta dowladda Soomaaliya iyo magaca Soomaaliyeed iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sharaftooda annagoo dhowreyno, inaan ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed intaan soo qabanno aan dowladda Kenya ku wareejino, xogaa sharafta ciidamadeena inay dhaawacmaysaan anigu ay ila tahay. Arrintaas marka xal kale in la raadiyo oo xal kale lagu xaliyo yaa igala quman. In qabashadooda waa sahlan tahay, waa lasoo qaban karaa, laakiin sharafta ciidanka inaan ilaalinayna laga yaabaa oo sidaas loo soo qaban la'yahay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya intii shaqaqadaas halkaas ay ka taagneed door ma ku lahayd?
Waa ku leedahaa dowladda, ciidamada meesha joogo iyo waxaa weeye qolada sirdoonka meesha joogo o dhan dowladda federaalka waaye. Hubkii la furtay yaa geey? Dowladda federaalka geysa, meesha ayagaa jooga.
Dabcan maxay u dhintay marka shaqaqadii halkaas ka dhacday labada shacab, maadaama degmada Beled Xaawo arday baa ku sugnaa, waxbay ka baran jireen Mandheera, sidoo kale qaab ganacsi ah ayay labada magaalo iskugu tiirsanayeen, bal se saameyn noocee baa ka dhalatay?
Hadda xuduudka waa xiran yahay, Kenya waa xiratay xuduudkeeda. Waxbarashadii ardaydii wax ka baranaysayna waxaa weeye waa go'doonsan yihiin, laakiin intee xirnaan kartaa Kenya? Iyadaba waa noo baahan tahay oo Balaxaawo maalin dhaweyta waad ogeed markii korontada ay ka dantay magaalada, barafka magaaladana loo soo doontay oo lasoo yaacay, madaxdoodii iyo shacabkoodii oo dhan Balaxa ay usoo yaaceenoo waxaan siinay koron, barafaan siinay muddo 2 maalin 3 maalin barafaa la siinaya. Hadda hadday xuduudka xirtaan iyagana way iska xireen.
Waa tahay, xaaladda haatan ee ka taagan xadkaasi bal see lagu xallin karaa?
Waxaa lagu xallin karaa in la wada hadlo. Isimay leedahay Mandheera, waxaa weeye.
Dabcan wada hadallo hora loo wada hadlay oo fashil bay kusoo dhammaadeen, waa la isfahmi waayey.
Kolley waxaa lagu xallin karaa waa dowladda federaalka waa inay qaab diblomaasiyadeed ku xallisa arrintaas. Dowladda federaalka laga rabaa. Laba dowladood waaye, dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya waaye. Wixii u dhexeeya waa waan oo oday dhaqameed uu sameynaya waaye. Haddii waawaantii ay fashilanto, ay shaqayn wayso, dowladda federaalka inay farageliso waa lagu qasban yahay oo si diblomaasiyadeed ay waxaa weye ergo ugu dirto, guddi gaar ay u samayso.
Waa tahay, intii uu xadkaas xirnaa ma jirtaa waxyaaba dhibaatooyin ah oo ay ciidamada Kenya ka geysteen halkaas xadka?
Oo inta hadda xadka la xiray haddeer maya, wax dhaqdhaqaaq oo ciidamada Kenya sameeyeen hadda ma jiraan. Mana sameyn karaanba, oo waxaa weeye meesha waxaa jooga maamulo dowladdii federaalka iyo dowladdii Jubbaland ayaa joogtay, marka ma sameyn karaanba hadda inay dhaqdhaqaaq iyaga sameeyaan.
Waa tahay, nabadoon Cusmaan Xasan Yuusuf, 10kii sano ee u dambeysay gobolka Gedo waxa uu wajahayay qalalaaso siyaasadeed. Dabcan dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo, haatan oo madaxweyne Xasan Sheekh, dabcan qalalaasyo kala duwan baa ka jiray. Markaad fiiriso bal sida ay wax u socdaan iyo xaaladaha ee gobolkaasi kusoo laalaabtay, maxaa ku macnayn lahayd?
Runtii gobolka dhibaata haysato, dowlad kasta oo timaadana waxaa weeye dhibaato ayay waxaa weeye kala kulmaysa. Xilligii madaxweyne Farmaajo waad ogeed wixii ka socday Jubbaland iyo ayagaa is haysta, dagaalka gobol shacabka lagu duldiriraayo, dad badanaa ku dhintay, dhibaato badanaa ka dhacday, Kenya iyo dowladda federaalka ku dagaalamay halkaas. Dabcan haddana tii oo kale waaye, markii labaad oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haddana Jubbaland iyo ay ku dagaalamayaan gobolka Gedo. Dagaalkii ka socday Kismaayo iyo Raas Kamboni, dowladda federaalka iyo dowladda maamul goboleedka Jubbaland markii ay halkaas isku khilaafeen oo dagaal gacanka hadal ee halkaas uu ka dhacay, dagaalka waxaa loo soo wareejiyey gobolka Gedo. Arrintaas aniga waxaan ku eedeynayaa siyaasiyiinta gobolka kasoo jeedo in ay ka gaabiyeen oo ay arrintaas ayada ah waxaa weeye ay doorkoodii qaadan waayeen.
Madaxweyne Xasan Sheekh ma isku daydeen in xaaladda gobolka aad kala fadhiisataan?
Madaxweynaha gobolka Garbahaarey ayaan gogol dhignay. Gobolka Garbahaarey degmada ayaan gogol dhignay xilligii la doortayba. Geel badanna waa diyaarinay si madaxweynaha gobolka dhibaato badan dowladdii hore Farmaajona ay wax tabanayeen, dowladdihiina ay isbedeleen, Axmed Madoobena ay wax ka tabanayeen. Markii Xasan la doortay gogolshaas ayaan fidino, waxaan idhi madaxweyne noonnimo aad baan u danaynaynay oo inuu noo yimaado oo aan xaaladaha gobolka kala hadalna Ayaan aad ugu danaynayn. Madaxweynaha waana baal maray, wuxuu tagay Kismaayo, wuxuu heshiis la galay Axmed. Annaga dhabarjabay nagu noqotay mar labaad haddana. Dowladda imaadaba inayna dhabar jebiso ayaan ka faa'iidnay.
Waa tahay nabadoon Cusmaan Xasan Yuusuf, waxaad ka mid tahay nabadoonada gobolka Gedo. Haatan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Axmed Madoobe khilaaf xooggan ayaa u dhexeeya. Dabcan Axmed Madoobena waxaa loo jaray warqad waaran soo qabasho ah. Bal khilaafkaas u dhexeeya see u aragtaan?
Khilaafkaas waxaa weeye waa khilaaf siyaasi ah. Haddana shir ayaa lagu baaqay, madaxweynaha uu ku baaqay in maamul goboleedyada iyo saamileyda siyaasadda ay kasoo qayb galaan. Ani waxaan is dhihi lahay Axmed Madoobe shirkaas inaas kasoo qayb galo waa soo dhoweyn lahaa si nabad loo helo oo waxa weeye heshiis loo gaaro, xal siyaasadeedna loo gaaro. Waanan haddii madaxweynaha loo jaro oo madaxweynihii markaa iyada ee lasoo qabtana, waxay noqonaysaa, moogtahay, dhibaato kala ka horeysa meesha. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud isaga laftiisa tanaasul inuu sameeyo, tanaasula wadanka lagu wadi karaa. Macnaha saan oo kale Farmaajo xilligiisii inta loo tanaasulaa 2 sano la siiyey, xal dalka, xalka dalka iyadoo la fiirinayo ayaa 2 sano la siiyey. Hadda shirkan uu ku baaqay aadaan usoo dhaweynaya. Marka waxaan leeyahay maamul goboleedyada dhammaan ha yimaadeeno si Xasanna tanaasul uu u sameeyo oo laisugu soo dhawaado. Arintaas waa qabaa.
Waa tahay, waxaan soo gaarnay gabagabadii waraysiga. Nabadoon Cusmaan Xasan Yuusuf, fariintaada u dambeysa ee ku aadan xaaladda gobolka Gedo si guud iyo arrimaha ka taagan iyo fariintaada u dambeysa, nabadoon Cusmaan Xasan Yuusuf, ee ku aadan xaaladda guud ee gobolka Gedo.
Runtii halkan fariin waxaan u marinayaa aniga oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, macalin bara uu ahaa iskuul, waa macalin. Macalin markuu qofka yahayna waa waxa weeye waa barbaariyaha ummadda Soomaaliyeed waay. Markuu qofka macalin waa barbaariyaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay marka maadaama wadankii oo dhibaato ku jira hadda ka hore aad jaamacado furtay oo waxbarashadii aad kor usoo qaaday, haddana aad tahay nin professor ahoo waxbartayna aad tahay, ulul amrigii ummadda Soomaaliyeed guud ahaanna aad tahay, maanta Ilaahay kaa dhigay, waxaan kaa codsanaynaa inaad gobolka Gedo xayiraadda nooga qaado. Saamileyda siyaasadda ee gobolka hadda ku matashana dhaliilo badanaa waxaa weeye aan aragtiday ahaanteyd aan iska soo jeedinaynaye inaad waxa weeye aad si toosa adiga usoo farageliso aan kaa codsanaynaa madaxweynaha.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa nabadoon Cusmaan Xasan Yuusuf oo ka mid ah nabadoonada gobolka Gedo. Nabadoonka waxaan ka wareysanay xaaladda guud ee gobolka Gedo, dhacdooyinka maalmihii u dambeeyey ka dhacayay iyo xayiraadaha dabcan halkaasi saaran. Sidoo kale nabadoonka waxaan wax ka weydiinay xaaladda xadka magaalooyinka Mandheera iyo Balad Xaawo. Nabadoon, waad mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayna inaad wareysiganaga aqbasho.
Waa mahadsantahay.
Aad mahadsan tahay.
Aad mahadsantahay.
Daawadayaal, annaga iyo bahda SMS oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa siyaasi nabadgelyo. Waxaan u mahad celinayaa bahda farsamada Maxamed Nuur Ayuub iyo Cali Yaasiin Cali oo dhanka kaamirada naga caawinayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.